Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimkii Sikandar lagu magacaabayo uu Salman Khan hogaamiyaha ka ahay. Saaxiibayaal, waxaan sugaynay teaser oo laga soo bandhigi doono 27-da Disembar 2024-ta oo gabagabaha sanadkan. Sidaa darteed dhalashadiisa 60aad ayay noqonaysaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadda markaa team Sikandar waxay soo gudbiyeen teaserka daqiiqadaha uu soconayo, waxayna dhaheen 1 daqiiqo iyo 45 ilbiriqsi ayuu soconaa teaserka laga soo gudbi doono Salman Khan filimkiisa Sikandar oo Ciidulfidriga la daawan doono 2025-ta. AR Murugadoss ayaa directorka, tiimka ee Sajid Nadiadwalana filimkan soo saare ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Haddaba marka teaserkiisa isbuucan dhammaadkiisa Jimcaha ayaan heli doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno teaserka, wararka kaloo dhanka filimada tigidka, saaxiibayaal, filimo badan ayaa jiro maalinta berita ah tiyaatarada la saari doono. Waxaa ka kow ah Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, Barroz oo Mohanlal hogaamiye ka yahay, Kichcha Sudeep filimkiisa Max. Sidaa darteed marka bal saddexdan filim tigidyadooda aan idinla soo socodsiiyo riboodadii ugu dambeeyay, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Baby John oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, advance bookingka all India markii la yiraahdo, saaxiibayaal, Indiya gudaheeda waxaa laga helay 2.75 crore ayaa laga helay. 9,000 oo tigid, 9,839-na waxaa la gatay tigidka, saaxiibayaal. Sidaa darteed all India markii la yiraahdo waa 2.75 crore, 9,000 oo tigidna waa la iibsaday. Laakiin markii shaleemooyinka la xiray, block seatska ayagana waxaa laisku daray dhammaantood 4.2 crore ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Advance bookingka tida laga helay 2 crore oo dheeriyo ayaa shaleemooyinka loo xiray laga hela, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ee Saanig ay kusoo qoreyso. Sidoo kale wararka kaleoo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimka kale ee Max asagana lagu magacaabo, dhankaas iyo Karnataka laga leeyahay, saaxiibayaal. Filimkaas sida ay qolyaha filimka soo saaray ay sheegeen, pan India movie waayo ayay dheheen, laakiinse waxaas wax la aqbali kara ma ahan. Filimkan waa filim koonfureed, koonfurta oo keliya ayaa laga daawanaa markii laga reebo ismaamulka Teluguga oo 27-da bishan la daawan doono, saaxiibayaal. Haddaba filimkan asagana Max oo Kichcha Sudeep uu kusoo laaban doono, all India markii la yiraahdo advance bookingka waxaa laga helay 2.18 crore ayaa laga helay. Markii block seatska laiskugu daro, shaleemooyinka la xirana, 2.82 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Tigidka la iibsadana wuxuu gaaraa 8,588 tigid ayaa la iibsaday. Markii loo fiiriyo ninka lagu magacaabayay Varun Dhawan, all India markii la yiraahdo oo national gameska ay ku jirin, 9,000 ayaa la iibsaday. Laakiin Kichcha Sudeep oo film koonfureed asagana 8,000 ayaa la iibsaday. Marka way iska daba dhow yihiin labadooda markii laga reebo tigidya shaleemooyinka national gameska. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kaloo kasii mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo oo Mohanlal lagu magacaabo Basayuul, filimkiisii Barroz uu qiyaaliga ahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana dhankaasi Malayalamka ayaa laga daawanaa. Filimkaa sheekadiisa haddee xumaato, samar iyo iimaan Allah kaa siiya waaye. Marco ayaa kusii baashaali doona hadeertaan. Marco isagoo maalmihii shaqada guda gala xataa wax la istaaji karo haba yaraa tahay malaha. Dadka filimka hadday jeclaadaan cid ka fuji karta malaha, saaxiibayaal. Haddaba Mohanlal filimkiisa Barroz oo maalinta berita asagana tiyaatarada la saari doono, asagana bal advance bookingkiisa horumariska maxaa laga helay? All India markii la yidhaahdo 1.9 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. 53,000 oo tigidna waa la iibsaday filimkan. Tigidka lacagihiisa ayaa aada u yar, markaa 1.9 crore ayaa laga helay, 1.9 lakh ayaa laga helay. Sidoo kale markii block seatka lagu magacaa laiskugu daro, shaleemooyinka la xirana, 1.6 crore ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Filimkaana dhankaas iyo Malayalamka ayaa tigidka ugu badan laga iibsada, saaxiibayaal. Markii halkaas aan uga tagno warbixinada ee lacagaha tigidka laga helay, saaxiibayaal, waxaa jiro filimkii lagu magacaabayay You Are The Movie oo ninka lagu magacaabo, actorka lagu magacaabo Upendra Rao hogaamiyaha uu ka yahay. Warbixintiisii ma aan idiinsoo gudbin, saaxiibayaal, si tiyaatarka loo saaray filimkan sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan hadda ee shabakada Saanig waxay leedahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal dhowrkii maalmoodoo tiyaatarada uu saarnaa filimkan wuxuu soo xareeyey 25 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 20.8 crorena all India ayuu kasoo xareeyey. Halka cafwan, ka raali noqda, 20.8 crore waa lacagta nadiifka, saaxiibayaal, gross moneyga, 25 crorena waa canshuurta kahor, saaxiibayaal. Sidaa darteed overseaskan wuxuu kasoo xareeyay 1 crore. Marka overseaska maba la iska wareysanayo.
Actorkan lagu magacaabo You Are The Movie. Sidaa darteed marka filimkan, saaxiibayaal, asagu waxaa laga yaabaa in budgetkiisana waa uu badan yahay, oo markii filimka budgetka lacagta lagu sameeyey filimka markii la dhaho waa 100 crore, laakiinse lacagaha lagu iibsaday ma badna, waa iska 30 crore meelahaas, wuxuuna noqon karaa average, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno, team Housefull 5 waa iskeeneen, saaxiibayaal. Shanta gacan ayay soo taageen, gacanta shanta calaacasha iyo lambar 5 ayay soo taageen, saaxiibayaal. Waxayna dhaheen filimkeena waan soo gabagabeynay, Housefull 5 waa diyaar ayay dhaheen. 6da Juun 2025-ta waa la daawana ayay dhaheen, kusoo dhawaada. Halkan waxaa igaga muuqda, saaxiibayaal, soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwala iyo directorkiisa Fardeen Khan iyo Riteish Deshmukh iyo Abhishek Bachchan iyo ninkii Pushpa 2 codka siinaya, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo oo shactarada inta badan jilo, iyo atrishooyin xayn ah oo aada u tiro badan ayaa halkan iiga muuqda, saaxiibayaal. Haddaba marka filimka Housefull 5 shaqadiisa waa lasoo gebagabeeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Pre productionka ayaa la geli doonaa, editingka iyo aaladaha VFX-ka iyo howlo badan ayaa la geli doonaa, sida hadda warbixinada iiga muuqdaan, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo Housefull 5 sanadka dambe 2025-ta ayuu kusoo laaban doonaa actorka lagu magacaabo Akshay Kumar. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a hadda ii muuqda, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayay Sidharth Malhotra, saaxiibayaal. Asaga iyo filimkiis, asaga iyo gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, filimkiisii oo baalkii oo hogaamiyaasha ay ka ahayn oo jaceylka ahaa iyo comediga iskugu jiray, kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Poster cajiib ah ayaa laga soo bandhigay filimkan, waana film romcom iyo jaceyl iskugu jiro oo laba diimood ay kala matalayaan labadooda. Sidaa darteed July 2025-ta, 25-ta July 2025-teeda ayaa la daawan doonaa, waa adugu xagaaga summerka dambe bilowgiisa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helino. Tushar ayaa filimka directorke, halka ee Dinesh Vijan shirkadiisana ay soo saare ay ka tahay. Filimkaana waa filimkii maalin dhaweed aan kaga sheekeynayo oo markii hore sheekada laga rabay film action oo mass ah, laakiin markii dambe culeyska saaran ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra awgeed ayaa filimka markii dambe la bedelay. Sheekadii iskafaalaha ayaa la geliyay actionka ahay, sheeko jaceela ayaa loo dhiibay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid a ii muuqda, saaxiibayaal, ninkii Anurag Kashyap ahay asagana waa uu iskeenay. Cafa ka raali noqdaha, ninkii Anurag Kashyap ahay waa uu iskeenay, wuxuuna yiri fanka Bollywoodka mar dambe ma ka shaqey doona ayuu yiri, saaxiibayaal. Ninkan hadeertaan film Malayalam ah oo Rifle miya maaqa wax saas ayaa la dhahaa oo iska ismoola ayuu qeyb ka yahay, sida hadda xogaha aan ku helayno, oo weliba sheekadiisana aada loo ammaanay. Ninkan marka isagoo filimka xayisiin u sameynaya ayaa wareysi lala yeeshay. Ka waranaa layidhi koonfurta iyo bahalkii iyo waqooyiga Hindiya, ka waran, yaa fiican ayaa layidhi. Ninkan odagaa marka si aanan gambasho lahayn ayuu uga hadlay. Wuxuu yidhi box office Hindi dhankaas iyo Bollywoodka waxa ay sameynayaan waa qiyaaliyo yidhi. Waxay ku xisaabtamaan crore iyo miisaaniyad iyo adduunyo iyo box officeka maxaa ka keentay iyo waxyaabahaas ayay ku xisaabtamaan ayuu yidhi dhankaas iyo Bollywoodka. Laakiin markaad koonfurta imaado filimka, wuxuu yidhi, markaa bilaabaysidba waxawaaye waa duceysanaysiin, howle iyo unsi unsi iyo falax falax iyo waxbaa qabsaysiin oo yidhi. Halkaasaa laisku sharfaa, waa laisku marxabeynaa. Waxaa la leeyahay filimka waxaan idiin rajeynaa duubis wacan ayaa idiin rajeynaa. War wuxuu dhahay maba niidjabay siduu yidhi, filimka intaada bilaabin ayaadanba niidjabin ayuu leeyahay. Sidaa darteed marka wuxuu sheegay in koonfurta Hindiya wax badan ay ka fiican tahay Bollywoodka ayay dhahday. Sidoo kale koonfur Hindiya filimka markii la sameeyo waxaa laisku sii howlaa in actorka ama atirishada iyo directorka iyo halkaas laiska wareysto, bal ka warama meeshaan haddaan ka bedelnay iyo meeshaan haddaan ku darnay iyo ka warama iyo wixii waa laiska wareysana ayuu yiri. Laakiin Bollywoodka filimka shootingkiisa ugu dambeeyey ma dhameeyey, gaarigiisa soo qaadaa, xaafadiisa imaadaa, baraha bulshada soo dhexgalaa. Farqiga u dhexeeya marka waa labadaas yidhi. Marka koonfurta iskaashiyaa ka jiro, laakiin dhanka Bollywoodka iskaashi kama jiro yidhi. Isirsifeen iyo Israa iyo meelo kaloo laisku tuurtuurayo iyo waxyaabahaas ayaa ka jira ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah odaygii Venkat Prabhu lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Asagana warbixin ayuu soo jeediyey. Ninkan odagaa wuxuu yidhi filimkii lagu magacaabayo The Greatest of All Time oo ninka odagaa Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay, filimkaas lambarka koowaad Vijay ma ahayn yidhi. Dooqa koowaad Rajinikanth ayuu ahay. Sidaa darteed Rajinikanth sheekada waa uu ka helay, laakiinse wuxuu yidhi anigu ma sameyn karo, waa aan ka weynahay ayuu yidhi, howlaha waa uu ka baxay. Sidoo kale Dhanush ayaa haddana u bandhigay yiri. Weliba Dhanush marka u bandhigaya sheekada waan ku laabtay, qaab Dhanush qaab eg ayaan u sameeyey ayuu yiri, iyo ficilka iyo faceka Dhanush ayaan u sameeyey.
Dhanush markaa u geeyena wuxuu yidhi aniga kama bixi karo, mashquul fara badan ayaan ku jiraa oo yidhi, waana markii Raayan iyo filmo badan uu sameynaya ayay ahaayeen. Laakiin markii dambe sheekada si toosa Thalapathy Vijay ayaa u keenay. Thalapathy Vijay sheekada markuu akhristaba wax barbaleema ma uusan ka gelin, diyaar ayaan u ahay ayuu yidhi. Horay ayuuna sheekada ka qaatay. Marka wuxuu leeyahay sheekada asal ahaanba filimka lambarka koowaad ama dooqa koowaad Vijay ma ahayn yidhi. Vijay dooqa saddexaad ayuu ahaay, Rajinikanth iyo Dhanush ayaa dooqa koowaad ahaayeen ayuu cadeeyey saaxiibayaal ninkan lagu magacaabo Venkat Prabhu. Asxaabi, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.